الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. Cashirkan cashirkii boqolaad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 15 aayadood buu ka kooban yahay. Ayadda 101 buu ka bilaabanayaa. Ayadda afraadna waa ku eg yahay min suurati Racdi ka mida. Markaa 11 aayadood oo min suurati Yuusuf ka mida calayhi salaam iyo 4 aayadood oo min suurati Racdi ka mida, isugeyn 15-ka aayadood buu cashirka caawa ka kooban yahay. Wuxuu toos ugu xiran yahay cashiradii hore kuna saabsanaa qisatu Yuusuf alkariim ibn alkariim ibn alkariim ibn alkariim calayhi salaam. Labadan aayadood ee cashirka u horeysa ayaa qisatu Yuusuf u dambaysa. Waxaad arki doontaan waxaydan weligiin arkin caawa. Adduunye nin naca weli maydan arag. Adduunye nin intuu ka dharga qoonsada ka qashnaca caawaad arki doontaan. Waana Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo markuu adduunyo heer walba ka maray, intaad ogeydeene mashaakila ka soo maray, markii dambena intii dambe macaaniya galladeeba ka maray, ayuu eebba la hadlanaya oo uu leeyahay: ixsaan dhammaantiina ii samaysay, danan adduunyo kale ahay lama arko. Intii iga qiimi badnayd ee aabbayaashay iyo intii ka horraysay saalixiinta ahayd, Aadam calayhi salaam laga bilaabo iyo adiga eebbiyi aakhiraan doortay, adduunyo wayga bes. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, Yuusuf baa laga warramayaa: Rabbi yaa Rabbi, aniga Rabbigayow, qad waxaa dhaba aataytanii inaad i siisay min almulki min bacdi almulki. Ilaah baa boqornimo leh, ninkuu rabuu markaa wax ka siiyaa. Wasadaqa allaahu fii qowlih: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wallaahu yu'ti mulkahu man yashaa. Ilaah baa keligii boqora, markaasuu boqornimadiisa qofkuu raba siiyaa. Marka Ilaahow boqornimadaadii gobol ka mida iga siisay, mintuu tabciidliyow min bacdi almulki. Maxaa jira, dalkan Masar ayuu joogay, markii meligii dhintayna hawshii buu qabtay. Kolkaa markaan melig buu noqday, reerkii baa yimid, niyadii baa saafi noqotay. Odaygii Yacquub calayhi salaam baa xijaabtay, odagii buu duugay, dadkii baa dardar baxay, kayd waa dhammaatay. Nicmadii ahayd siyaasadda iyo xukunka iyo tii nubuwada labadiiba reerkii baa Alla isugu daray. Kolka anigii adduunye wayga bes buu yihi. Rabbi yaa Rabbi, aniga Rabbigayow, qad waxaa dhaba aataytanii inaad i siisay min almulki min bacdi almulki, boqornimo wax iga siisay, wa callamtanii eebba i bartay min taawiili alaxaadiid wa siru najaaxihi, guushuu gaariyooyinkuu fasirayey ayuu goosha weyn ku gaaray. Wa callamtanii eebba i bartay min taawiili alaxaadiid, riyayaala fasirkood baad wax iga bartay. Wax walba ima aadan barin, tabciidiyo wey. Wax walboo kulli ah markay noqoto arrinta eebbaa la gaara.
Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilma wa axsaa kula shayin cadada. Markaa kulli kulli markay noqoto waa hawl eebba u gaara. Yuusuf waa edab qaadanaya, cilmiga makhluuqa yaqaan waa cilmi aada u yar. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan oo kale wey. Wacallamtanii eebba i bartay min bacdi ta'wiili alaxaadiid, riyayaalka qaarkood fasirkoodiina i bartay. Faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, kalimatu fatara bimacna alkhalqi waalibtidaac, labadaasay wadataa. Abuuris wax la abuuray, haddana wixii ha la abuure aan cidi kaaga horraynin, calaa gayri mithaalin saabiq, waxaad uga dayatoo kaaga horreeyey male, wax kuu jaangooyey male, muhandis kuu takhdiidiyey male, qorshe lagu dejiyey male. Kelimatu faatir wey. Cir buu eebba abuuray, dhul buu abuuray, ciduu uga dayday male, wax ku caawiyey male, wax u jaangooyey male, keligiiba ah. Faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, ciraryaal eebbaha abuure bilaabow. Waalardi wayaa faatira alardi, dhulalyaal eebbaha abuuree bilaabow. Anta adiga eebbaha keliga, axad kale warkii kuma jiro, ayaa weliyii ilaah oo imaamula fi dunyaa, adduunyada gudaheeda adaa igu maamulayey oo xeelkii iga saaray, oo dilkii iga badbaadiyey, oo xabiskii iga saaray, oo riyo fasirkeedii baray, oo beledkan gacantayda geliyey. Adduunya wixii igu maamulayey ikhlaaska iyo tawxiidka arag, adiga eebbaa keligaw. Waalaakhira, maalinta dambaysee qiyaamana axadka iyo weligaa imaamulaya gacanta igu haya waa adiga eebbaa. Ammaanta quruxdeeda iyo tawasulka wanaaggiisa arag, sifa min sifaatihi casa wajalla aan eebbe lala wadaagin, ahna abuurista cirya dhulba la abuuray iyadoon wax ugu horreeyey jirin ayuu ugu tawasulay. Wixii galladii abaal la taray ayuu ka abaal sheegtay. Kolkaasuu codsigiisii waa kanaa, tawafanii musliman, waxaan ilaah kaa baryayaa anoon caasi ahayn, oon fallaago ahayn, oon ku gaar marin, oon amarkaaga dayicin, oo nahyigaaga dardarin, oo ku hoggaansan naftayga qabo. Kolka waa gaayada qofka muslimka oo dhan uu raadiyo wey. Sowmacadda markaa dardaarankii nabiyullaahi Ibraahim uu carruurtiisa ku lahaa, in allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, Nabi Ibraahim wey. Markaasaa Nebi Yacquubna sidoo kale uu carruurtiisii ku leeyahay. Nabiyullaahi Yuusufna waa kan, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Labadan uu ka codsaday, tawafanii eebow nafta iga qabo, musliman anoo kuu hoggaansan oo adiga eebbaha kugu xiriirsan, wa alxiqnii eebow i haleeshi bisaalixiin, dadkii suusuubanaa, aladiina lahum darajaatu alculaa, agtaada darajo waaweyn kale, min alambiyaai waalmursaliin wa cibaadillaahi asaalixiin. Saalix waynu sheegnay fasirkiisa haddaydaan iloobin. Waxaan idhi qofka waxaa saalix la dhahayaa mataa adaa xuquuqallaahi kaamila, ilaahay xuquuqdiisii oo kaamila markuu guto, wa xuquuqa alcibaadi kadaalika. Haddaad saalix maqashid xuquuqdii eebbiyo tii addoomaha oo dhan buu wada gutay. Idan yay ka suura gashaa alambiyaau waalmursaluun wa cibaadullaahi asaalixiin ayay ka suura gashaa. Markaasuu yidhi dadkii suusuubanaana iga dabage, aniga oo muslimana nafta iga qabow. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam sidaa markuu eebba ula hadlay, Rabbi waa ka aqbalay baryadiisii. Maalmo yar kadibna waa la oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Kolka aayadda kale u dambaysa casharka waa abaal sheegad innaga ummad ahaan iyo nabigeennii gaar ahaan baa waxaa loogu abaal sheeganayaa qisadaa qiimiga badan een ayaantan ku soo dhex jirnay. Adiga Nabi Maxameda lama aadan joogin, wakhtigeediina lama aadan kulmin, aniga eebbaa ayaa warkaana ogaa adigana kuu sheegay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi daalika arrinkaa nabiyullaahi Yuusuf iyo wixii uu la kulmay idaylkii La qaadaa dhigay min ambaa'i alghayb, qarsoonaanta wararkeedii bay ka mid tahay. Wararkii kaa qarsoonaa ee aadan la kulmin adiga wakhtigaagiina dhicin adoon dhalanin dhacay bay ka mid ahaayeen. Nuuxiihi akhbaartii baanu sheegnay ilayka adiga rasuulka ayaanu kuu sheegnay. Ee wamaa kunta ayuha rasuululkariim, nebi Muxamedow maadan ahayn ladayhim ladaa awlaadi Yacquub, nebi Yacquub carruurtiisii agtooda lamaadan joogin. Id goortii ajmacuu ay kulmiyeen amrahum taladooda ahayd Yuusuf in laga faraxasho, markii laysdhiirigelinayey dhibaatada laystaabsiinayey, la Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaya mina ilaa abiina, la Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wa naxnu cusba ina abaanaa lafii dalaalin mubiin. Goobjoog ma tihid go'aan haddii la gaaray uqtuluu Yuusufa aw idraxuuhu ardan, idinkii odagii buu kala xijaabay, meel Yacquub loo maro male, Yuusuf buu bogiyo beerka ku haystaa. Yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qawman saalixiin. Ma adan joogin wey. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim awlaadu Yacquub agtooda id ajmacuu goortay kulmiyeen amrahum taladooda cala takhallusi min Yuusuf, in Yuusuf laga faraxasho markay go'aan ku qaateen ee aan qofna khilaafin, adiga ma aadan joogin. Wa hum iyaga oo yamkuruuna shirqoolaya, Yuusuf dilaya, hagarsanaya, lama aadan joogin wey. Kolka taasi waa min dalaa'ili nubuwa, nebinimada adiladii sugaysay ayay ka mid tahay. Tasliyana waa tahay oo nabiga inta Yuusuf ku dhacday kuma dhicin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ceel laguma ridin, sida neefari looma gadanin, naaga ma roorsanin, lama xabisin. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Idan waxaan kugu dhacaya hadduu afxumo yahay, hadduu edeb darro yahay, hadduu indha adeeg yahay, hadduu canaad yahay, waa lagaaga horreeyey, laguguma bilaabin. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik, wixii unbaa lagu leeyahay saaxirun aw majnuun. Idan waa tasliyo subanaa la sabargelinayo. Daacigii waxaa loo sheegaya qofka hadduu daaci yahay u guntada xaqa inuu sheego, dhibaatihii isaga isgafi maayaan. Dhibaatada iyada ana meel dhowna waa uga iman, meel dheerna waa uga imanaysa. Adoogii habartay kaaga imanaysaa, maxaa kaa maqan baa lagu leeyahay. Ma adigaa nabi ah oo lagu soo dirsaday, diindiintaad ku haysaa, kac dantaada qabso. Adoogii habartii wey, walaalkaa baa ku odhanaya war maxaad la qaylinaysaa oo kaa maqan. Idan daaciga dadka ka soo horjeeda waa badan yahay. Nabiyullaahi Yuusuf yaa shirqoolay, soo walaalihii maaha, aabihii dhalay maaha. Kolka marka aad ku talagashid atawasi bilxaqi, inaad xaq dardaarantid, waxaad ku xirtaa atawasi bisabri. Ma dhib la'aanaysid haddaadan sabrayninna waxba xaqa sheegin, haddaadan sabraynin waxba xaqa sheegin. Ilaah labadaanu isku xiray, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi, xaqa dadka u sheega, watawaasaw bisabri. Kolkaa sabirkii iyo xaqa sheegiddii labadaa way isku xiran yihiin, ama xaq ha sheegin ama sabir ku talagal. Rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, qad waxaa runa aataytanii inaad i siisay min almulki, min bacdi almulki, boqornimadaad iska lahayd wax iga siisay oo Masar iyo xoogaa baad ii dhiibtay. Wacallamtanii eebba weyne i bartay min taawiili alaxaadiis, riyayaala fasirkood iyadana wax iga bartay. Faatira samaawaat, ciraryaal eebbihii abuuray, abuuridaana bilaabay, aan loogana horrayn, loogana dambayn, looguna kaalmayn, loona takhdiidinin iyo walardi dhulalyaalka. Anta adiga keliyeeta ayaa weliyi maamulahayga ah fi dunyaa, adigaa igu maamulayey, waalaakhira adaa igu maamuli doona. Tawafani iga qaba nafta musliman anoo ku hoggaansan oon fallaaga ahayn. Wa alxiqnii allow i haleeshi bisaalixiin, intii adiga eebbaa xaqaaga gudatay, xaqa addoommahana gudatay, aadna ugu talagashay darajooyinka sare, iga dabagay kuwa. Kolka adduunyanay qiimi lahayn arag.
Gudaafadoo kale wey, akhyaari ma joogto, waa dhamaatay, waa la ysaga tegey. Allihii iyadoo dhan abuure dhisay ayaa diiday inuu ka dhex muuqdo. Kolkaa meel fiican ma ah. Daalika warka la aqriyey ayaa min ambaa'i alghayb, qarsoonaanta wararyaalkeeda kamida. Nuuxiihi warkii sheegnay ilayka adiga rasuulkee Muxameda ayaan kuu sheegnay, nabinimadaadii ayaa lagu sugay inaad ku safartid baa lagugu sheegay ilayka adiga. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim Nebi Yacquub awlaadiisa id goorta ajmacuu ay kulmeen amrahum taladoodii bay kulmiyeen, wahum iyaga oo yamkuruuna Yuusuf hagarsanayo shirqanayo ka farxalnayo. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Ayaddan yaa bay leedahay, waxay idiin sheegaysaa xaqa weligii lugtool buu ahaa. Haddaad lugtool taqaanaan waa geedkan oo kale aan fariiqyo lahayn. Xaqa weligii dad yar ayuu ku duubnaa, abidkii aqlabiye ma helin. Idan waxaad garatay waxa dunida ay maanta daliishato oo xaqa loo daliishado baatil inuu yahay, waa waxa aqlabiye loo yaqaan ama majority la yihaa. Cod ha la qaado, meeshii loo bato ha la maro, baatil wey. Maxaa jira? Alxaqu maca alaqaliin laa maca alakhariin. Weligiiba aqlabiye ma helin. Aayaddaa idiin sheegaysa wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Aayaddaad akrida baa ku dhamaato walaakina akthara annaasi laa yaclamuun laa yuuqinuun laa yafqahuun laa yashkuruun laa yu'minuun. Kolka alakhariyatu calaa dalaal, dadka intiisa badan baadinimay ku sugan yihiin, amaa xaq ayaa ku sugan inta yar. Liqowlihi tacaala baa u daliila ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat waqaliilu maa hum, kama qaala caza min qaa'il waqaliilu min cibaadiya shakuur. Idan xaqa weligii dad yar buu ku duuban yahay. Kolka ayaan laydinku minjaxaabin dadkii badnaaya meeshaan maray, dadka badan meeshuu maray baatil wey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wamaa aktharu nnaas, dad intiisa badan ma aha subanaha lala hadlay walow xarasta Nebi Muxamedow aad badadaashid oo inta kartidaadu la eg tahay aad labalaabtid, xaqa aad caddaysid, aad bandhigtid, weligaa ha ku tashan in dadka intiisa badan ku raacayo. Nimay raaceenna lama arag. Qiyaamana markii la tago subanaha wuxuu noo tilmaamay in nebi iman doono, qof la socdo, nebi kale labaa la socota, nebi kale cidba lama socoto. Nebi eebba xil saaray oo diray oo ummaddii loo diray qof rumaysan la waayey, ummaddii qof rumeeye laga waayey baa keligii qiyaamadii imanaya oo la yaa rab qof keliyata soo waayey. Ilaa nabiyullaahi Nuux oo inta nabi ugu cimri dheeraa la yidhi waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Walow xarasta adba dadaashid bimu'miniin, xaqa kuwa rumaynaya maaha adba dadaashide. Isaga sidaa loo leeyahayna waa aktharu alambiyaai atbaacan. Qiyaamo markii la tago ee nebiyaasha Aadam laga bilaabo isaga Muxamed ee u dambeeyey isagaa u dad badan. Isagiina waxaa lagu yidhi wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Haddaba iimaan la'aantan dhacday ee nebiga la rumayn waayey ma isagaa ku sabab leh mase waa ayaan darro dhacday? Oo hadduu isagu yidhaah waxa lay taro, xoolaan doonaya, boqornimaan doonaya, xilaan doonaya, kolka cagajiidka gar bay ahaan lahayd. Laakiin iyagoon wax la weydiin ayaa diintii iyo dacwadii oo majaana oon wax ku fadhinin yaa la qaadan layahay. Laakiin baabuur haddii lagu barayo bisha intee lagaa qaadayo, xoga xisaaba haddii lagu sheegayo intee bishii lagaa qaadaya. Laakiin iyadoo aakhiriya adduunba lagaaga warramayo yaa wax ku weydiinaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wamaa tas'aluhum, suubane dadkan xaqa diidan ma adan weydiisan calayhi cala alxaq, xaqa aad u sheegayso min ajrin haba yaraatee, wax ujratulcamala iyo joornaato ma adan weydiisan. Oo haddaad joornaato weydiiso inay caga jiidaan ama diidaan dawbay u heli lahaayeen. Ee adoon wax weydiinayn baa xaq iyo diintii oo majaana oo bilaasha la qaadan layahay.
Kana qiimi badan waxaad maanta oo dhan ka shaqaynaysay kuna soo baabaaday. In huwa maa huwa xaqa la sheegayaa ma aha ilaa dikrun waana ma ahaane wax kale lilcaalamiina uunidaylki. Caalam haddaad maqashid waa maa siwallah, ilaa wixii ka soo haray oo dhan, malaa'ig hadduu yahay, jinni hadduu yahay, insi hadduu yahay, ayuu wacdiya waana u yahay eebba wixii ka soo haray. Sida marka loo dadan yahay oo loo indhamadow yahay arag inta adilaa ee xirka muuqata, ee dhulka muuqata, ee banaanka taalla, ee ku tusinaysa rabbi jiridiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa iyo xikmadiisa iyo raxmadiisa ee lagu cibro qaadan layahay. Waka'ayin badanaa min aayatin calaamo eebba ku tusa fi samaawaati ciraryaal gudahood ku sugan, xidigaha iyo roobka iyo dayaxa iyo dabaylaha iyo waxa kor jira oo dhan, waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan, badda iyo bariga iyo geedaha iyo biyaha iyo naflaha, waxaasoo dhan waa aaya min aayaatillah ilaah ku tusinaysa fara badana ee yamuruuna dadka marayaan calayhaa aayaddii eebbe dusheeda ayay marayaan, wa hum iyaga oo canhaa aayaddii eebbe mucriduuna ka jeesanay, oon allana u daliishanayn, kuna cibro qaadanayn, xigma ahaana u qaadanayn. Intii rumaysay caawa waxaad arki doontaa wax aad kuugu adkaan doona inay iimaanka iyo shirkiga kulmi karaan, oo qofkii mu'minna uu noqon karaa mushrikna uu noqon karo aada caawa arki doontaa. Waataynu isugu dhammaanaynay war maanaad mushrik igu sheegi oos adoogay macallin yahay, abtigay khaliif yahay, aabbahay sheekh yahay, abootaday ay ku jirta dariiqada. Arag waxa weeye iimaanka iyo shirkiga say isu gafaynin. Wamaa yu'minu rumayn maayo akharuhum dadka badankooda bilaahi eebba ma rumeeyaan ilaa waxay rumeeyaan wa hum mushrikuun, waana rumaysan yihiin eebba waana mushrikiin. Zay sidee u dhacday labada? Waxaa weeye cirka inuu abuuray, dhulka abuuray, roob keenay, cunto keenay, wax dila, wax nooleeya, waa rumaysan yihiin. Laakiin keligii inay baryaan oy caabudaan oy ka cabsoodaan oy cuskadaan waa diidan yihiin. Marka min naaxiyati rububiya ma lagu haysto, muslim iyo gaalna way isaga mid taha. Marka gaalada la yidhaah walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna allah, qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilah, qul man rabu samaawaati sabci warabu lcarshi alcadiim sayaquuluuna lilah, qul man biyadihi malakuutu kuli shay sayaquuluuna lilah. Idan wax alla wixii rabbinimo ku saabsan abuurisa, dilida, noolayna, cadaabida, jannayna, wax abuurisa laguma haysto xata al'aan. Muslim iyo gaalna way isaga mid. Maxaa la waayey? Adiga addoonkaa wixii lagaa rabay eebbana muxuu kaa rabaa? Fakamaa khalaqaka waxdahu facbudhu waxdahu. Yaa kala qayb galay markii lagu abuurayey? Cid kale ma qayb galin. Siduu keligii ku abuuray adna keligaa u caabud. Kolka wixii adiga addoonkaa lagaa rabay oo cubuudiyada, baryadii iyo aaminidii iyo cabsidii iyo rajihii iyo cibaadadii iyo tawajuh isaga aadideeda, kii yaa la diiday in eebba lagu koobo. Idan waa mu'miniin min naaxiyati arububiya, waa mushrikiin min naaxiyati aluluhiya. Caraa la cuno naf laga dayay, abeesaa la karaameeyey, xabaalaa lagu wareegeystay, xarka lagu xirxirtay. Arag waxaas maxaad ku fali? Ilaahay keligii ku abuuraa kuu jooga, isaga tuub, wax walba isagaa gacanta ku haya. Wasadaqa allahu fii qowlihi fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kuli shay wa ilayhi yurjacuun. Wamaa akharu nnaasi dad badankood ma aha walow xarasta rasuul suubanow aad bedelaashid bimu'miniin kuwa xaq rumaynaya ma aha. Wamaa tas'aluhum adiguse ma aadan warsan calayhi cala tabliiq gaarsiinta xaqa aad gaarsiisay min ajrin xooliya dhaqaalkuma aadan warsan. In huwa maa huwa ma aha diinka ilaa dikrun waana guud lilcaalamiin, nafla idaylkii ayuu u wacdiya waana yahay. Wakaayin badana min aayatin calaame eebba ku tusisa fi samaawaat ciraryaal ku sugan gudahooda.
Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru washamsu waalqamar, waxaasoo dhanba waa aayaadkiisii. Wajacalna alleyla wannahaara aayatayn famaxawnaa aayata alleyl. Waxan waa aaya min aayaatiillah. Adduunka waxa yaalloo dhan waa aaya min aayaatiillah tadullu cala allahi casa wajal. Dad maskax iyo maan leedahay waxaan eebba ku tusinayn male. Wakaayin badana min aayatin calaama eebba ku aragsiisa ku sugan fi samaawaati ciraryaal gudahood waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan, ay yamuruuna marayaan dadku calayhaa aayaddii bay dul marayaan, wahum iyaga oo canhaa aayaddii mucriduuna ka jeedsanaya. Wamaa yu'min maba rumaynayo akharuhum badankood bilaahi eebbaweyne ilaa waxay rumaynayaan wahum iyaga oo mushrikuun ilaah kayrkii wax la wadaajinayo ka daba wada noocay u noqotaba ayay rumaynayaan. Marka waciid adag baa yimid. Ilaah dadka toos u aadi waayey ee shirkiga sameeyey see u fikireen? Cadaab haddii lagu dada maxay falayaan? Ciqaab aakhire hadduu yimaada maxay falayaan? Qaala tacaala afa aaminuu ma waxay ka aamin ahaadeen an taatiyahum inay u timaado ghaashiyatun mid isku dadoo daboosha. Oo maxay tahay ghaashiyadu? Min cadaabillah. Isagaa noocay rabta garanaya. Dabayl hadday tahay, duufaan hadday tahay, daacuun hadday tahay, abaar hadday tahay, cudur hadday tahay, colaad hadday tahay, cadaab eebbow samada ka yimid gab haddii lagu siiyo maxay falayaan? Oo waxaan la edbiyo oo ilaah iyo kayrkii waxa wadaajinaya. Khaaliqii baa la yaraaday, makhluuqii baa la weynaaday. Khaaliqii baa la yaraaday, makhluuqii baa la weynaaday. Bani aadamka wuxuu ku tashado ee uu iska ogaado waa la daryeelayaa, laakiin wixii eebba ummadda faray cid dhagu jalqinaysaa male. Kolka ahwan cala allah, ilaah wuxuu noqday wax la arko ka kuula sahlan oo isaga ilaalintiisa iyo muraaqabadiisa iyo awaamirtiisa iyo cadaabkiisa dankama lihid. Laakiin ninkaad u shaqaysee batrooniga ma gaar mari kartaa? Abadan. Idan khaaliqii iyo makhluuqii baa makhluuqii wax idinla noqday, khaaliqiina wax idinla noqon waayey. Kolka afa aaminu ma waxay ka aamin ahaadeen an taatiyahum inay u timaado ghaashiyatun baladada oo daboosha. Khishyaanku waa dabool min cadaabillaahi kamida, oo iyadoo adduunkaba la joogo bay beladii sahlan tahay. Eebba meel wax ka dooni maayo. Haddii bele laydinku daboolo see yeelaysaan? Oo amase haddiiba laydiin kaadiyo inta adduunka ku nooshihiin, ta'tiyahum usaaca, gambaleelkii haddii la yeeriyana oy qiyaamadii timaadana oo la kala baxana, aw taatiyahum inay u timaado asaacatu saacaddii qiyaamo baktatan si lama filaana, wahum iyaga oo laa yashcuruuna aan dareemay oon saacad la socon hadday iyadii timaadana ma aamin bay ka noqdeen? Canaan weyn wey. Kolkaa gafka in laga noqdo rabbina loo noqdo wey. Watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Haddaad towbad keentaan gafka ka noqotaan inaad liibaanaysaan waa muxaqaq fi dunyaa waalaakhira labadaba. Qul haadihi sabiili, aayaddan waxaad arki doontaa taxdiidka hawsha rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga suubanaha iyo inta rumaysay. Qul rasuul suubana u sheeg ummadda oo waxaad tidhaahdaa haadihi midatan aan idiin tilmaami doono ayaa sabiilii waddadayda. Aniga waddada aan qaadayo, dhaqankayga, hawshayda, mawqifkayga, arrintayda waa tan. Oo maxay tahay tii? Haadihi sabiilii fasir baa laga daba keenay. Adcuu waxaan uunka ugu yeerayaa ilallahi eebbaweyn, laa ilaa gayrihi, axad kale in uunka loogu yeeraa maaha. Dadka waa in eebba loogu yeeroo la yidhaah ilaah rumeeya, ilaah raaca, ilaah barya, ilaah ka cabsada, ilaah aamina, ilaah cuskada. Kolka warkaagoo dhan ba ha ku koobnaado adigoo uunkii alla ugu yeeray. Adcu uunka idaylkii waxaan ugu yeerayaa ilallaahi eebbaweyne, laa ilaa nafsi walaa ilaa gayri. Aniga wax ii qabta, aqal ii dhisa, i dhaqaaleeya, wax isiiya idinma lihi, kayrkayna idinku yeeri maayo, eebbaan uunka ugu yeeraya. Wataa waddadii rasuulka, hawl kale ma lahayn, laa tijaaro walaa shaqo kale. Hawshiisu bacda bictha waxay ku koobnayd adcuu ilallah, eebba weyne xaggii yaan uunka idaylka ugu yeeraya. Ilaah markaad uunka ugu yeeri shardi bay leedahay. Waa maxay shardiga? Calaa basiira, cilmi kama dambaysoo dhaba inaad hayso wey.
Intaad ummad isugu yeerto is hortaagto waxay la tahay waxaa la yidhi war suuq aad ka maqashay inaad ummad ku harqisaa ma aha. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi calaa basiira, run cad korkeed waxaa ku sugan ana anigiyo waman itabacanii inta i raacda. Basiiradu waa maxay? Ilaaha weyne waaxidkan idinku yeerayo oo waxaan shaki ku jirin, waddadan idinku yeerayana waa kitaab iyo sunna oo shaki kuma jiro. Masiirkaan idinla rabo waa janno iyo dembi dhaaf, waxaan idinka digayo waa cadaab, wuxuna waa wada run, wax beenoobi kara male, wax habsaami kara male. Haddaba aniga iyo intay rumaysay i raacday ayaa waddo cad ee xaqa korkeeda ku taagan. Kolka markaad daaci tahay horta adiga nin mutadallica xaqii bartee ka dhargay noqo, dadkana ha ugu yeerin. Waxaa la yidhi maanto maanto sheeka baraley. Calaa basiiratin, xujo cad korkeed, ana aniga waxaa ku sugan waman inta itabacanii i raacda. Yaa tura dacwada marka aad daaci noqotay basiirana ku sugan tahay xaggeed ka bilaabi? Wa subxaana Allah yaa laga bilaabayaa. Ilaah baa horta la hufayaa oo la baranayaa. 13 sano iyo ilaah barashadii suubanaha kaliftay oon salaad jirin, oon saka jirin, oo xaj jirin, oo maka la joogay, 86 suuradood yaa soo degtay. Wixii baa la damcay in la sahlado oo la yidhaah dadka laa ilaaha ila allahu waa leeyahay, waa muslim, maxaa laga rabaa? 13 sano yay suubanaha kaliftay, 86 suuradood ayaa soo degtay. Waxaan u cunna min idaylkii min shariikin wa wasiirin wa saaxibatin wa waladin. Ilaah waa in la barto biasmaa'ihi alxusnaa lagu barto, wa sifaatihi culyaa lagu barto. Wa subxaana Allah, ilaah ceeb la-aan badana. Wamaa ana miihi min almushrikiin, inta eebba kayrkii wax la wadaajisa anigu wax iguma jiraan. Halkaasay dacwadii ka bilaabatay. Rususha eebba uu diray ee afdalu lkhalqi ah fi lqima, uunka nooca ugu sarreeya nebiyaasha wey, iyagii baa laynoo tilmaamayaa. Horta rag bay ahaan jireen, weli lama hayo bilcaan rasuula, bilcaan rasuula lama hayo. Bilcaan hawlihii loogu talagalay aqalka inay xaaqdo, shaaha kariso, odageeda raalli geliso. Odagii baa ordaya oo masruuf iyo biil raadinaya, kor iyo hoosba ka soo gubanaya. Guriga markuu yimaado soo qabaysto, macsare intay liindhanaan ku tifjiso calacalaha ka mariso, waataa shaqadeedii. Laakiin melig bay noqotay, madaxweynea laga dhigay, dhiisi baa laga dhigay, oo waxa Ingiriis ku baaba'ay wey. Kolkay laba naagood taladii iyo xukunkii isaga hoos mareen, 100 daloos gumaysan jiray ayaa ka baxday. Hadda iyagii baa khatar ku jira. Argentiin baa weerartay, Argentiin baa Ingiriis weerartay. Kolkaa wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalam, laa yuflixu qawmun walow amrahum imraa. Islaamtan adoogeed uma taliso, reerkooda uma taliso, adiga maxay kuugu talini? Masruufay kugu leedahay, marashay kugu leedahay, maskanay kugu leedahay, mucaamalo fiicanay kugu leedahay, laakiin adiga inay ku baquujiso xaquma leh. Wasadaqa allahu fii qawlihi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Raggaa talinaya, waa in rag taliyo, in ubax iyo hooyooyin iyo xoogsato talisa maaha, wax garadkaa talinayo, wixii khibro leh ee maskax leh ee aqoon leh, kuwan kuwii loo talin lahaa wey. Ubaxa iyo hooyooyinka iyo xoogsatada dantoodaba ma yaqaaniin, iyagaa dabka ku daadanaya, la maamulo wey. Kolkaa risaalada arag, wamaa arsalnaa ma aanu dirin min qablika adiga Muxameda horta ilaa rijaalan, rag un baanu dirnay. Ragga marka la diro kac baxa ma aha, waa la tacbiya horta dhunta cilmi laga keenaya. Nuuxii ilayhim, Allah wax baraya, cilmi baa dhuunta laga keenaya, waxyi ka gadaal baa la diraya, ka hormaya or iska tagoo meeshaas aad ma aha. Nuuxi aanu waxyoono ilayhim ragga. Kolkaa dalka waa beled iyo baadiye, rasuul baadiye ma jiro. Min ahli lquraa, caqliga iyo xikmad iyo waayo aragnimada magaalay taal. Kolkaa rasuul la arkaaba magaalooyinka kuwa ugu waaweyn ayaa laga dari jiray. Min ahli lquraa, degmooyinka dadkooda kamida ayaan diri jirnay. Tan waa burus celin ay maka yidhaahdeen, maxaa rasuul lagaaga dhigay?
Malag maa naloo soo diro oo goorma ilaah malag weligii diray? Wixii la diri jiray bashar bay ahaayeen, rag bay ahaayeen, baldaanka waaweyn baa laga diri jiray. Ilaa rijaalan rag aan nuuxi ilayhim u waxyoono min ahlilqura, magaalooyinka dadka degan ka mida ee afalam yasiiruu kuwaan ma wayan socon fil ardi dhulka oo fa yanduruu ay fiiriyaan kayfa sidii kaana uu noqday caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Qawmu Nuux maxaa ku dhacay? Qawmu Shucaybna intii ka dambaysayna. Wala daarul aakhira, aakhira aqalka ku yaal waa jannada ayaa khayru fiicnaan badan. Yuu u fiicnaan badan yahay, meel la iska tegayaa ma aha. Liladiina taqow, dadka is ilaaliyey min alkufri washirki waalmacaasi iska ilaaliyey, aqalkaasaa u khayr badan. Ee afalaa tacqiluun, ma waydaan wax garanayn? Aqalkii maxaa u dayacdeen? Maa shaqaysaano u halgantaano dadaalkiina iyo dadnimadiina aakhare wax ka siisaan? Mase 24-ka saac adduunyaa laga shaqaynaya, goorta la daalana waa la dhacaya, haddii lasoo kacana halkii baa laga sii wadaya. Afalaa tacqiluun, maskaxdiina see u shaqaynaysaa? Afa aaminuu, ma aamin noqdeen an taatiyahum inay u timaad khaashiyatun mid daboosha min cadaabillah, alla cadaabkii ka mida, aw taatiyahum saaca, saacaddii qiyaama inay u timaad baktatan si lama filaana, wahum iyaga oon laa yashcuruun waxba dareemayn. Qul rasuul allah waxaad tidhaahdaa, u sheeg ummadaada mawqifkaaga iyo mabda'aaga iyo waddadaada iyo meeshaad mari ummadda u sheeg, hana kaa qaateeno hana kugu daydeen. Waxaadna tidhaa haadihi middan asabiilii waddadayda. Oo maxay tahay taas? Waddadayda waxa wey adcuu inaan uunka idaylka u yeero ilallaahi eebbaweyne aan ugu yeero wey. Shaqada intay ku kooban tahay haddana calaa basiira, cilmi runa korkiis waxaa ku sugan ana aniga iyo waman inta itabacanii i raacday. Rasuulka xadiid wuxuu ku yidhi muttafaqu calaya, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man aba. Ummadayda say u dhan tahay jannay galaysaa, qofkii jannada diidana la qasbi maayo. Asxaabtu waa la yaabtay, yaa janno diidaya? Waman yabaa yaa rasuula allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Aniga qofka warka iga diiday jannuu diiday. Kolka calaa basiiratin ana waman itabacanii, mutaabacana laga rabaa, qorshe iyo takhdiid iyo magac labax iyo gurub samaysi iyo manhaj dejin shaqadeen ma aha. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya. Waddadii allaa sameeyey, subanihii baa sharxay, qaadis bay rabtaa iyo garasho, laakiin inaynu qaanuun samaysanaa ma aha. Waa in waa samaysan yahay lagu dhaqmo, la fahmo oo la hirgeliyo. Calaa basiiratin, garcad korkeed waxaa ku sugan ana aniga iyo waman dadka itabacanii raacay. Wa subxaana allah, alla ceeb la-aan badana. Wamaa ana mushrikun, ka mid ma yihi min almushrikiin, inta eebbiya uun wax ka dhaxaysiisaa ka mid ma yihi. Wamaa arsalnaa maanu dirin min qablika adiga rasuulka Maxameda horta ilaa rijaalan rag un baanu dirnay aan nuuxi waxyoonno ilayhim ragga cilmi laga dharjiyo, kuwaasoo min ahli lquraa magaalooyinka kamida een miyiga ahayn. Ee afalam yasiiruu, ma wayan kuwan socon fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ay fiiriyaan kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey, ka qawmi Nuuxin wa qawmi Huudin wa qawmi Saalixin wa qawmi Shucaybin wa qawmi Ibraahim. Wixii lagu sameeyey lama oga miya? Wala daarul aakhira, aakhira aqalka jiree jannada ayaa khayrun fiicnaan badan liladiina dadka itaqow is ilaaliyey. Haddaadan is ilaalinin waxba aqalkaa kuguma jiraan, waxba aqalkaa kuguma jiraan. Tilka cuqba aladiina taqow, ilaah dadka ka baqay cirib dambeedooda waa jannada. Wa cuqba alkaafiriina naar, ilaah iyo xaqintii diiday cirib dambeedooduna naar wey. Kolkii jannadii la tilmaamay waa iman doontaa tilka cuqba aladiina taqow. Taqwada iyo jannada ayaa daa'iman la isku xira. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Idan wala daaru laakhirati, daartaa dambe jannada ayaa khayru fiicnaan badan liladiina dadka itaqow is ilaaliyey, kufri iyo gaalnimo iska ilaaliyey.
Iimaan iyo daaca isku ilaaliyey ee afalaa tacqiluun, war ma waydaan wax garanay? Gurigii maxaa loo dayacay? Xataa ida stayasa rusul, rusushii marka la diro oy dacwadiyo diinta baahiyaan, markaa bani aadamka taxamulkiisu waa yar yahay, la maqli waayo. Kolkaa rususha naftooda way isyar xumayn jireen sidii waxaan loo gargaaraynin oo kale. Dadkuna waxay moodi jireen rususha inay marka been sheegeen. Arrintu heerkaa markay gaarto ayaa gargaarka iman jiray. Qaala tacaala xataa ida stayasa arusulu, rusulyaal markay annasra ka quusteen oo xoogaa niyo jab oo wadannu ay maleeyeen dadkii rususha loo diray annahum rususha qad kudibuu in loo been sheegay, oo haddii laydin yidhi wixii idin rumeeya idin raacana waa la badbaadinaya, wixii idin beeniyana waa la baabi'inaya, weli waa la dhaqan yahay. Kolkaasay dadka yidhahdeen rusushuba run ma wataan. Heerkaa markay marayso ayaa jaa'ahum yimid nasrunaa, annaga eebbaha gargaarkanaga aan rusushii u gargaaraynay ee hore loo ballan qaaday. Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusuli, aniyo intaan dira adkaanaysa. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yawma yaquumu lashaad wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin wa ina jundana lahum alghaalibuun. Idan caqiidaan jirin, kalsooni baan jirin, laakiin rabbi warkiisii waa dhammaysan yahay. Weligeedna ilaah intuu dira adkaata, marmar la edbinayo waa la hudutuulin karaa, waa laga ilheli karaa, laakiin cirib dambe la mahdiyo iyagaa iskale. Iimaankii baa marka dhaawacan. Ayaa jaahum waxaa u yimid nasrunaa gargaarkanaga. Sidee wax loo maamulay? Fanujiya waa la koriyey, fanunji qiro kala wey, fanuji waa la koriyey man inta aanu nashaau doono nuji waxaanu korinaa man dadka aanu nashaau doono waa kuwama, waa rusushiyo intii raacday. Waanjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waataynu soo marnay. Najaynaa huudan waaladiina aamanuu macahu, najaynaa saalixan waaladiina aamanuu macahu, najaynaa shucayban, waa soo marnay. Fanujiya man baanu badbaadinay aan nashaau doono. Kolka intaa la badbaadiyo maxaa lagu sameeyey? Dadkii edab darsaday. Walaa yuraddu ba'suna, cadaabkana lama naqo can ilqawmi dad xaggood almujrimiina dembiye waaweynaysta laga celin maayo subaxa ciqaabka eebe, cagaf cagaftaa la marinayo. Daliilna waxa u ah dib u soo akri rusushii. Laqad waxaa dhaba inuu kaana ahaaday fii qasasihim, rususha wararkan laga sheegay waxaa gudaheeda ku sugan cibratun taamila qaadasho, oo markaad qisadii dhegaysatid inaad macsiyada iyo gafkiiyo edabdarrada iska ilaalisid, runtiiyo xaqana qaadid. Taamila qaadashaa ku sugan. Waxay ugu sugan tahay cibrada dad idaylkii maaha, liulil albaabi, liasxaabi alcuquul, waxa qalbigoodu dhaqan yahay ee fikro saliima ku jirto, waxa hawo iyo shaydaan iyo taqliid iyo baatil xubu riyaasa jirooyinkaa waxa qalbigiisa ku jiro garan maayo arrintaas. Liulil albaab waxaa la rabaa caqli nadiifa oo badbaado qaba oon xuma ku jirin qofkii leh ayaa fahmaya. Maa kaana ma aha qisaska nabiyaasha laga warramayo xadiidan sheeko yuftaraa la untay ma aha. Ilaa waxay gaaladu oran jireen, war adiga Nuux iyo Ibraahim iyo dadkaad ka sheekaynaysa maadaa la noolaa, xaggeed ka keentay, beenbeen baad wadaa. Maa kaana xadiidan yuftara, warka rususha laga akriyey sheeko la untay ma aha. Walaakin hayeeshee kaana warka rususha laga sheegay wuxuu ahaa tasdiiqa aladii kii rumayntiisa bayna yadayhi ka horreeyey oo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur, suxufi Ibraahiima wa Muusa yaa warkan ku yaalay. Haddana qur-aankii baa lagu sugay. Wa tafsiila kulli shayin, wax la arka idaylkiina waa la kala dhigdhigay oo qolo la arkaba sheekadoodii baa la tiftiray. Wa hudan hanuun weeye qur-aanka, wa raxmatan naxariis, wuxuu hanuun iyo naxariis u yahay liqawmin dad yu'minuuna rumaynay. Amaa kuwaan rumaynin, wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Kharbaan wey. Kolkaa markuu qofku mu'min yahay ayay wax galaan, haddii kale warkiis ma noolow. Xataa ida stayasa rusulu, rusulyaal hadday quusteen Oo ay gargaarkii inuu daahay moodeen oo wadannuu dadkii rususha loo dirayna ay maleeyeen annahum rususha qad kudibuu in been lagu soo ambabixiyey oo been loo sheegay ay dadkii maleeyeenba jaa'ahum waxaa rususha u yimid nasruna hiilkanaga iyo gargaarkanaga fanujiya waxaan korinay man dadkaanu nashaau inaanu korino doono waa intii mu'miniina walaa yuraddu lama naqo ba'sunaa cadaabkanaga cani ilqawmi dad xaggooda lagama naqo almujrimiin dembiyada waaweyn waa la xaqayaa subaxa. Laqad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday fii qasasihim rususha warbixinta laga warbixiyey oo waxay la kulmeen say u bandhigeen dacwada wixii loogu jawaabay waxaa gabagabadii mishwaarkii ku dhammaaday. Laqad waxaa dhaba inuu kaana ahaaday fii qasasihim rususha ka warbixintooda cibratun fiiro weyn iyo taamila qaadasho waxayna u ahaatay liulil albaab caqli caafimaad qaba intii leh. Maa kaana ma aha warka rususha laga sheegay xadiidan hadal yuftaraa la untay ma aha walaakin tasdiiqa aladii kii runtiisii wey bayna yadayhi qur-aanka ka horreeyo kutubtii horaa wa tafsiila kulli shay wax la arka kulligii kala dhigdhigidiisii weeye qur-aanka oo xaaraamtii iyo xalaashii iyo xaqii iyo baatilkii saxiixii iyo faasidkii ayaa la kala dhigdhigay. Wahudan qur-aanka wadda toosan oo janno iyo riyo eebba gasha ilaa ridadii gasha wey waa wadda toosan. Wa raxmatu naxariis liqowmin dad ayuu hanuun iyo naxariis iyo tafsiilba u yahay yu'minuuna rumaynaya ilaah weyne waaxidka abuurtay wey. Suuratu racdi suuraddii 13aad tirsiga suuradaha qur-aanka kariimka uu ka koomo ahna 114 suuradood laga bilaabo faatixo ilaa birabinaas laga gaaro. Suuratu racdi waa suuraddii 13aad. Waxay ku magacaaban tahay wayusabixu racdu bixamdihi oo suuradda dhexeeda ku iman doona. Suuratu racdi waa suura makiya kana mida suuradahaynu tilmaanay ee 86-ka suuradaha soona degay inta suubanaha Makal Mukarama ku noolaa ahaydna muddo dhan 13 sano oo cimrigiisa intii horaa. Wa aayaatuha suuratu racdi aayadaheeda 43 aaya 43 aayadoodu waxay ka mid tahay suuratu racdi suuradihii loogu bilowday alxuruufu almuqataca waana suuraddii toddobaadu. Baqaraynu ka soo bilownay, Aali Cimraan baynu ku xijinay, Acraaf baynu ku xijinay, Yuunus iyo Huud iyo Yuusuf. Suuratu racdi waa tii toddobaadu. Xuruufta muqatacaday ku bilaabanaysaa suuradaha ku bilowdaana 29 suuradoodu. Suuratu racdi oo bilaabatay waatana abda'u haadihi suura suuraddan qiimiga badan waxaan ku bilaabayaa bismiillah alla magaciisa qiimiga badan cuskashadiisa allihii arraxmaan naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista alraxiim mid gaar ahaaneed wa kaana bilmu'miniina raxiimahu naxariis gaar ahaaneed oo aan guud ahayn uunkana wada gaarayn ee u gaara inta rumaysan raacday ilaaha labada naxariis leh magaciisa allah la yidhaah cuskiina aan cuskaday ayaan ku bilaabay suuratu racdi. Alif laam mim ra allahu aclamu bimuraadihi bitilka alxuruuf. Xuruuftan alif iyo laam iyo ra wuxuu ula jeeda eebbaa yaqaan cilmigeedii ma naqaan waxse aan rumaysannahay inay ilaah qur-aankiisii ka mid tacjiiz iyo tambiihna waa ku jiraan. Qoladii qur-aanka facaysatay waa lagu caysigeliyey, kuwii ku buuqayna waa lagu baraarujiyey. Tilka alif iyo laam iyo ra ama haddii kale tilka qisaskaynu ka soo sheekaynay aayaatulkitaab kitaabka qur-aanka aayadihiisii wey. Idaafada aayaadka iyo kitaabka way isku mid. Sidaan oo kale idaafadan luga alcarabiya bayaaniya lagu yihaha aayaatun min alkitaab wey ka khaatimu xadiidin wa baabu saajin oo kale wey. Aayaatun min alkitaab kitaabkii qur-aanka ahaa aayadihiisii wax kamidow.
Waladii ka unsila la dejiyey suubane ilayka adiga ee qur'aankaa min rabbika rabbiga xaggii lagaaga dejiyeyna alxaqu mid sugan wey. Alxaq waxaa la yidhaha shay haabit, shayka suganaan dhaqdhaqaaqin xaq la yidhaah. Kolka alxaqu haabit qur'aankaa bidaliil 14 qarnan, 1400 oo sano inuu ka soo gudbay, 10 sanana ku daray, waxna lagu dari waayey, waxna laga dhimi waayey, cid ilaalinaysana ayaan jirin. Waxyaalihii kale daraad gabay iyo qasaadiyo waa la iska wada iloobay. 14 qarni buu dhaafay, 10 sanuu ku daray, waxna laguma darin, waxna lagama dhimin. Alxaqu waa tiiri haabita, caaw uu macaan yahay, inuu caawa soo degaad moodaa, ma carjabo, ma duugoobo, lagama dhargi karo, macnihiisa lama koobi karo. Kolka alxaqu waladii qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa lagu dejiyey min rabbika rabbigaa xaggii lagaaga dejiyey alxaqu mid sugan oo dhab oo kama dambaysa wey. Wamaca lasafi shadiid, aqlabiya ma helin inta rumaysan ee raacsan ee sheeg sheegaysa sideennoo kale dad yar mooho, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Waa sheekadii haddeer aan idin lahaa, yaan aqlabiya laydinku minjaxaabin. Aqlabiya waa edab daranta. Kitaabkii xaqa ahaa 14-ka qarnina joogay haabitka ahaa dadkii intiisii badnay diiday. Walaakina akthara annaas dadka intiisa badan laa yu'minuun rumayn maayaan. Markaa suuratu racdi waa suura makiya, qudradii ilaah bay ku taabsiinaysaa, ilaah bay ku baraysaa. Makiya. Allahu aladii rafaca samaawaati bigayri camadin. Kolka adilatu tawxiid ayaa la tataabanaya. Allahu eebba weyne, waxaad caabudaysaan idinka ood ag joogtaan wax ma aha. Allahu eebba weyne ayaa aladii allah rafaca uumay asamaawaati ciraryaal bigayri camadin, tiirar la-aantood buu abuuray. Adilatu tawxiid baa lagu tusaya. Waxaad caabudaysaan ee baryaysaan ee u yeeraysaan ee ag joogtaan waxay yihiin lama arko, waxay yihiin lama arko. Ee allahu eebba weyne waxaa aladii allaha rafaca samaawaat ciraryaal kor yeelay bigayri camadin tiirar la-aantood tarawnaha idinkaaba u jeeda samadii waatan korkiinay ka muuqataa, khataar hoos laga geliyay ma ujeediin abada. Uma ka gadaal dunida hadduu dhisoo sameeyey istawa eebba waa ekaaday subxaanah cala alcarshi carshiga korkiisa istiwaaan yaliiqu bidaatihi alcaliya wa jalaalihi wa cadamatihi, isagaa yaqaan kayfiyadiisa, laakiin istawihii run. Wasakhara wuxuu eebba fudaydiyey ashamsa qorax waalqamara dayax, kullun mid la arko oo qoraxdii iyo dayaxa yajri waa soconaya liajalin madalinta laga gaaro musaman la magacaabay, waa cumru dunya inta adduunyada cimrigeeda leegyahay. Yudabbir ilaah wuxuu maamulaa alamra talada uunka isagaa maamula, cidla maamusha male. Yufasilu laayaat aayaadku kala dhigdhigaa, lacalakum mudnaantiina biliqaa'i rabbikum rabbigiin la kulmidii atuuqinuuna sugtaan. Weli adiladii baa socota tawxiidka. Wa huwa eebbaweyne aladii alla wey madda alarda dhulka fidiyey, yaa kaloo dhulka fidiyey. Wa jacala eebba wuxuu yeelay fiihaa ardada gudaheeda rawaasiya buuro waaweyn oo dhakawyaa oo lagu sugay lianlaa tamiida bikum inayn idinla dheeldheelinin idinla dhaqdhaqaaqin. Axadkaasa allah alla kale ma jiro wey. Wa anhaaran webiyaal biyaa oo qulqulaya dad iyo dunyaad cabtaan beeraha ku waraabsataanna waa laydin yeelay. Axadkaasa allah alla kale ma jiro wey. Wa min kulli thamaraat inta miro baxda idaylkeed jacala eebba wuxuu yeelay fiihaa himaarta zawjayni labo ithnayni laba ah, mid macaan mid dhanaan mid weyn mid yar mid cad mid guduud. Wasadaqa allahu fii qawlih wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, wixii la arkaba laba wey.
Yuqshi leyla habeenkii eebba wuxuu ku daboolay annahaara maalinta. Labadii way isku aburan yihiin, lama wada helo lamana wada waayo. Axadkaasa Allah. Ina fii daalika arrintaa laydiin sheegay gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin tusaalayaal waaweyn oo rabbi jiridiisa, cilmigiisa, aqoontiisa, waxdaaniyadiisa idin tusinaya. Waase liqawmin dad yatafakkaruun, maskaxdoodu shaqaynaysa wey, maskaxdoodu shaqaynaysa wey. Dhulkiibaa markaa la yimid. Wa fil ardi dhulka gudihiisa waxaa ku sugan qitacun gaballo mutajaawiraatun isu egeg. Dhulku waa daris, meeshan waa carre guduud, taasna waa carre madow, taasna waa dibir, taasna waa suubaan, taasna waa buur. Waxaasoo dhan waa qudre eebbowe. Dhulkiibaa darisa. Wa fil ardi dhulka gudihiisa waxaa ku sugan qitacun gaballo mutajaawiraatun darisa, wa jannaatun beeraa ku sugan min acnaabin cinabyaalaha, wa zarcun beer, wa nakhiilun timir, sinwaanun laamale, wagayru sinwaan midaan laama lahayn. Yusqa waa la waraabiyaa beeraha bimaa'in biyo waaxidin kale ah. Oo haddii hal biyo la waraabiyey maxaa midhaheedu isu khilaafayaan dhadhanka iyo weyniga iyo midabka? Qudra min qudrati illaahi caza wajal, aaya min aayaati illaahi wey. Wanufadil waa kormarinaa bacdahaa mirihii qaarkood calaa bacdin qaarka kale fil ukuli xagga cunidda. Waa la kala jecel yahay oo timirta iyo mooska iyo cambaha waa la jecel yahay, laakiin xamurka iyo dhaanka iyo laba intii leegooyo lagu dhanaansado waa la iska dhaafa. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin tusaalyaal waaweyn liqawmin dad yacqiluuna wax garanayo. Alif laam miim ra, allahu aclamu bimuraadihi, ilaah wuxuu la jeeda yaqaan. Tilka taas la akriyey aayaatulkitaab, kitaabka aayadihiisii wey. Waladii qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa min rabbika rabbiga xaggii lagaaga dejiyey alxaqu mid sugan wey. Walaakina akhara annaas dadka intooda badan laa yu'minuuna rumayn maayaan. Allahu macbuud xaqa waxa aladii axadka rafaca kor yeelay asamaawaati ciraryaal bigayri camadin tirar la-aantood, tiirarkaasoo tarawnaha aada aragtaan. Uma ka gadaalna istawaa eebba waa ekaaday cala alcarshi carshiga korkiisa istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Wasakhara eebba waa fudaydiyey ashamsa qoraxda waalqamara dayaxa, kullun mid la arkaaba yajri waa soconaya liajalin madal inta laga gaaro musaman xag eebba laga magacaabay. Yudabbir alla waa maamulaa alamra uunka taladiisa. Yufasil eebba waa kala dhigdhigaa al aayaat aayaadka axkaamta lacallakum mudnaantiina biliqaa'i rabbikum rabbigiin la kulmidii inaad tuuqinuuna sugataan. Wa huwa waxaa macbuud xaqa aladii allaha madda alarda dhulka fidiyee taagay ee wajacala yeelay fiiha ardada gudaheeda rawaasiya buuro dhakawyo oo lagu sugay, wa anhaaran webiyaal yeelay, wa min kulli thamaraat mirayaal idaylkood jacala eebba yeel fiihaa himaarta zawjayni labuu yeelay ithnayni laba ah, ama midabka ama jurmiga ama dhadhanka. Yuqshi eebba waa ku daboolay alleyla habeenkiibuu annahaara maalin ku daboolay. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayaatin tusaalayaal liqowmin dad yatafakkaruuna wax maaminay. Wa fi lardi dhulka gudihiisa waxaa ku sugan qitacun gaballo mutajaawiraatun darisa, wa jannaatun beero min acnaabin cinabyaal iyo wa zarcun masagiya badar, wa nakhiilun timir, sinwaanun laamale wa gayru sinwaan mid laamale kayrkeedna oo labadaba geeduhu waa u baxaan, marna lugtool buu noqonayaa miruhuu dhalaya, marna faraqyuu samaynaya. Yusqa waa la waraabiyaa beerihii bimaa'in biyo waaxidin keliya. Wanufadil waa qiimi badnaysiinaa bacdahaa midhaha qaarkood calaa bacdin qaarka kalean ka qiimi badnaysiinaayo laga jecel yahay fil ukuli xagga cunidda. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayaatin tusaalayaal liqowmin dad yacqiluuna wax garanaya. Wallahu aclam.